Su-aashaydu waa mid guud oo istaraatiijiyad guud ku saabsan. Waynu ogeyn sanadkii dhoweyd wixii dhacay iyo ardadii qaabkii ay u dhacday imtixaanka. Su-aashaydu waxaa weeye, maxaa intii ka dambeysay dadaalood samayseen? Heerkeesuusa maraya diyaargarowgeen waa intee? Barnaamij Kabisa waan aragnay oo qirteen, weliba annaguna aan soo aragnay inuusan aad sidii loogu talagalay uusan u soconin. Barnaamijka Kabisa ka sokow, maxaa kaloo dadaaloo la sameeyey intii ka dambeysay? Diyaargarowga ardadu halkay maraysaa?
Guryaha jiifka ee Doolocaddo, guryahaasi haddaan hadda la dhamaystirin way dumayaan, in badanna way taagan yihiin. Waa guryaha jiifka ardayda, in la dhammaystiro waa qabya, iyadana waan soo jeedin lahaa. Ta kale dee hay-ada waxaa jira idinla shaqeeya idinka. Wax badan, wax kastaba miisaaniyadda laguma qaban karaa xafiiska waxbarashada. Inta badan miisaaniyadda xaggeeda hadda ka hadlaysan markaad jawaabayseen labadiinaba, miisaaniyadda waan ognahay, miisaaniyadda la qabtay iyo baahida deegaanka waan ognahay, laakiin hay-adaha xafiiska inaad ka faa'iidaysataan hay-adaha kaleenta yaan idiin soo jeedin lahaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Waxbarashada horta qubkoon ma aha, aqala ma aha. Haddii manhajkii wax lagu baranaya aan lahaynin, haddii macallimiintii aan lahaynin, dee inaynu rajayno natiijo fiican oo inaynu dad soo saarno fiican horta waa khalad oo olaadii Albert Einstein baana qabanba. Marka dhibaatooyin muddo badan soo noqnoqonaya noqoto horta manhajka iyo tayada macallimiintu, mana muuqato markaa inaad qaab inaad waddadii ku xallin lahayneed aad haysaan. Imika waxaa tiraa manhajku waxay dhibaato ka jirtaa sideedaad ilaa koobaad, dugsiga sare ka daranba, isagoo kii hore yaalla aad leedihiin bayna dugsiga sare dhammaantood manhajka ka cabanayaan. Ardaygu maxay waxbarashadiisu tayadiisu kor ugu qaadmi haddayna buwaagtii iyo textbook wax ka baranaya meesha aan olinba soo wax ku baranaya ardaygu? Marka ima muuqato xataa inaad waddadii haysaan, waddadii inaad haysaan oo aad rabtaan inaad xalisaan dhibaatada deegaanka ka taagan. De waxbarashadana qubkaan ma ahanayso, aqaladaa ma ahanayso haddaan la xallin. Marka waxaa la quman inaad sidan si ka duwan inaad la timaadaan.
Waxaa jiray mashruuc biyogelin oo loo qabtay TTC da ama mashruuc ayaga ugu jiray, mashruuca muuna qabsoomin. Marka miisaaniyadoodana ka dhex aragnay, taa caqabad bay ahayd, bar inaad ku dabagashaan waan soo jeedin lahaa. Waxaa kaloo jirta school boardingiga, iskuulka dugsiga agoonta maamulka magaalada Jigjiga. Dugsigani waa run, manhajka waa laga jawaabay, laakiin waxaan ogsoonahay iskuulkaas inay dhigtaan dumar fara badan oo ay joogaan agoonna yihiin. Marka looguma darin sanooyinkii ugu dambeeyey wax shopping ah, miisaaniyadooda sanadka looguma darin. Taana bar inaad xoojisaan.
TTC biyogelinta Jijiga qorshe ay ku jirtay, daraasad baa la sameeyey, biyo sourcigii baa la waayay. Marka waxaa la rabaa mustaqbalka in pipe-ka weyn ee xaggan mara, kor mara wadada 30-ka in laga soo jiido. Marka hawshaasi source la-aan, sourcigii biyaha laga keeni lahaa ayaa loo waayey. Ardayda agoonta inaan la siinin shopping labadii sano u dambeeyey lama siinin. Xafiiska madaxtooyada laga qaban jiray xukuumaddii hore, keliyana waxaa loo qaban jiray dugsiga. Shan dugsiyo ayaanu leenahay. Shanta dugsiyo arday dan yar oo duruufo kala duwan ku nool ayaa inoogu xaraysan. Kuwan keliya ma mudna, dhammaantood in la wada qabta weeye. Marka iyagiina waa xafiiska madaxtooyada uma qabanin. Waan ka howlgelayna hadduu Ilahay ilaa shantaba in ardayda duruufta haystee danyarta in ay loo qabto, laakiin iyaga keliya maaha, dhammaantood dhibaatadaas dugsiyadana way haysataa. Dugsiga sare ee Goday dhibaato xagga dhulkaa ugu taagnaa waa run. Waa dhaweyd ciidamada ayaan kulan la yeelanay, xujadii dhulkaa la tusay, aduu discussion baa noo socda, wayna dhow yihiin in dugsiga sare dib dhulkiisii loo secure gareeyo oo la dhammaystiro. Waan wadnaa arrinta manhajka. Aan mar ku noqdo manhajka secondary inoo wada yaalla. Horta xildhibaan, arrinta ogaada, waa eed layska soo tuuraye, wuu inoo wada yaalla. Annaga nagu yahan idinma yaallo oo bakhaarka fura. Bakhaarka haddaad aragtid, bakhaarkooda wuu buuxa, ardayna buwaag ma haysato. Marka arrinta aan idinku bogaadinaya waxa weye, marka aad tagtaan ay yidhahaan manhaj ma yaallo, bakhaarka bal eega, dugsigu inoo yaalo. Meelaha qaarkood hadday xataa soo sheegaan kan halkan hadduuna ku oolin, degmooyinka kale looga qaadi karaa. Dhooboweyn iyo Shilaabo labada gebi buu buuxa, Qabdahartan wuu buuxaa. Marka meeshii aan haysanin meesha kale waa looga qaadi karaa uu iska yaallo. Marka manhaj la-aan secondary inagama hayso arrintaas. Haddii dugsiga uuna oolina, bakhaarkiisa waxbana ku jirin, waa meelaha kale looga qaadi karaa. Ee waa cillad ka timid xagga degmooyinka iyo madaxxafiisteedada ku qoran ee oo aan warhayn badan ka haynin, iyagoo inta badan madaxxafiisyadada ku qoran in dad la xidhiidh yihiin waxbarashada ayna ahayn. Marka arrintaasna dhibaato badan ku ah in ay waxyaabihii muhiimka ahaa ay soo gudbin waayaan. Manhajka Kale dugsiga hoose dhexe wax yar baa la wada gaarsiiyey, degmo aan la gaarsiinin ma jirto. Wax yar oo lagu soo bilaabayo macallimiinta oo loogu talagalay inay ka dhigaan, degmo aan la gaarsiinin ma jirto. Markii u horreysay initial qadhaadhuma waa la gaarsiiyey, tu aan la gaarsiinin ma jirto. Haddaa loo baahdo rasiidkii lagu ay ku tarakabeen baan haynaa, bakhaarka laga soo saaray waa dhib yarta, rasiidkii ay kusoo tarakabeen bakhaarkiina laga soo saaray. Laakiin manhajkaasi manhaj ku filanna maaha, wax yar macallimiinta uun loogu talagalay inay ka dhigaan. Intaa kasokowna soft copyna waa loo diray macallimiintu si ay uga dhigaan, laakiin ardaydeenu manhaj ma haysato. Waxa ugu horeeya waxaa la rari doonaa haddii Ilahay yidhaahdo. Arrinta stationka Baarey iyo Gurabaqasa waa la dhamaystiray. Marka mashaariic la dhamaystiro, mashaariicaha sanadka hore oo dhan la dhamaystiray oo xildhibaanku sheegay 2011 laga soo bilaabay ilaa 13kii, caqabado weyn iyo dhibaatooyin weyn baa ka jira, qaarkood hadda lama geli karaba. Marka intooda badan xilli horena waa laga soo wareegay. Retentionka wixii laga haya waan ka haynaynaa, wixii lagu dayactiri karo kolle wax baa nama bedeli karto iyo wixii xafiiska looga raadin karaba waan isku dayaynaa hadduu Ilahay yidhaahdo.
Su-aasha waxay la xidhiidhaa su-aashii maxaad ka qabateen ardayda maadaama ay ku dhaceen imtixaanka 12aadka, maxaa laga qabtay? Tallaabada ugu horeysan qabana waxay ahayd bal dadkii intii laiskugu yeedho, shacabkii iyo waalidkii iyo ardaydii, in marka hore bal aan is aaminsiino inay dhibaatada jirto oo ay natiijadeedii aan hayno, in 165 arday keliya ay inoo gudbaan inay tahay dhibaato weyn oo jirta. Dadka qaarkii baa laga yaaba inay arrintaas saa u fahamsanayn ama dadka qaarkii ay iska dhayalsanayaan. Dad badanna way u muuqatay inay tayada waxbarashadu liidato oo dhibaato ka jirto, laakiin hadda natiijadeedii baan haynaa, 165 arday keliya inay ka gudbaan 24,000 oo arday oo imtixaan u fadhiisatay waa arrin aada looga naxo. Marka ugu horeysa bal inaan is aaminsiino. Marka labaad shirweynan qabanay oo dadka dhan iskugu yeedhay, 165tii arday in la abaal mariyo oo loo aqoonsado natiijada keeneen. Marka kadib bal in lasii dhaadhiciyo shirarka wacyigelinta heer gobol, magaalo, gobollada anagu yaan xoogga saaray maadaama aan wada gaari karin. Gobolka markaas mas-uuliyadda la siiyo waxaa weye inuu degmooyinka kasii qabto shirarka wacyigelinta iyo aawilka. Marka waxaan isleeyahay sanadkan waa sanad badan oo waa sanad aan wax badan ka qabanay xagga wacyigelinta. Xagga ardayda ku dhacdayna si la sheegay kabistii casharadii loo sameeyey oo runtii markaan qiimeynay 58% keliya ardaydii isdiiwaan gelisay ay joogaan, inkastoo ay jiraan meelaha qaarkood arday isdiiwaan gelisay oo laakiin aan casharada dhigan oon soo helnay. Magaalada Jigjiga oo kale ilaa 300 oo arday oo isdiiwaan geliyey oo laakiin aan iskuulba imanin baan helnay markii aan qiimeynay oo dib u baadhna feelashooda. Goday 150 baan ka helnay oo arday oo isdiiwaan geliyey laakiin hal maalina fasalka imanin. Marka dhibaatooyinkaas inkastoo jiraan, laakiin haddana 58% baa qaadatay casharadii kabistii. Waxaan is leenahay sanadkan sidii hore waxbaa isbedeli doona, laakiin waxaa laga yaabaa inay wax weyn isbedelin maadaama dhibaatada waxbarashada ka jirta ay u baahantay in hoos laga soo shaqeeyo, fasalka koowaad laga soo bilaabo dugsi hoose, tayadii hoos laga soo dhiso. Waqti bay qaadan doontaa, laakiin howlahaas ayaanu bilownay. Isla xisaabtanka laftirkiisa waan adkeynay si loo kala saaro dadkii dee aan ardayda ahayn iyo dadkii ardayda ahaa, oo ruuxaan ardayn hadduu imtixaan ku galo waa iska caddahay inuu dhacayo berrito. Marka taana inaan waan adkeynay oo waan kala saarnay.